Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ganacsatada isla qaateen in la kiciyo warshadda sibidhka ee magaalada Berbera, kadib kulamo ay ka yeesheen arrintaasi xukuumadda iyo ganacsatada waaweyn ee dalka ee danaynaya inay maalgashadaan warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, ayaa waxa uu sheegay inay isla garteen in laga shaqaysiiyo warshadda sibidhka ee magaalada Berbera oo muddo dheer aan shaqaynaynin, islamarkaasina laysku mari lahaa saami qaybsiga cidda maalgashanaysa warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Wasiir Cumar Shucayb Maxamed oo khadka telefoonka ugu warramay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay hadda marinayaan qorshe ay ku doonayaan in lagu kiciyo warshadda sibidhka ee magaalada Berbera, waxaana uu sheegay inay imika wadaan qabashada araajida shirkadaha doonaya inay sheer ka helaan maalgashiga warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Waraysi aan la yeeshay wasiir Cumar Shucayb Maxamed ayaa waxa uu dhacay sidan.
Dhibaato ka jirta haba yaraata marka horeba ma jirto, dee ganacsatada berigii hore ku jiri jirta. Wakti waa kasoo wareegay oo dadka ganacsatada dowladda le garanaysaa, dee iyagii wax la doonaysaabee. Laakiin muhiimadda waxaa dowladda ka go'an waxa weeyaan ganacsi in warshadii la dhaqaajiyo si ugu dhaqsaaq badan la hirgeliyo. Khilaafo imika isku haysato dhibaatayna ma jirto.
Waa lagu heshiiyaa qaabkan ay sheegayaan.
Horta qaab la sheegayo maxaad maqashay? Qaabkeed maqashay?
Warbaahinta qaarka ganacsato adu in dee lagu heshiiyey saamiyadeedii oo
Maya, wax saamiye ah oo maxay tahay imika amba loo kala sheego la saamiga saa cidda la siinaya, saamiga saa cidda la siinaya ma jirtay. Weli ilaa shan lix toddoba waan haynaa, maxay tahay proposal loogu talagalay kamani doonaya inay maalgashadaan. Weliba wixii information dheeraadana qolada warshadaha maarata wasiirka warshadaha shacabda weydiin kartaa.
Laakiin in la kiciyaa la
Laakiin in la kiciya la garta, taas way ka go-anta cid walba. Shacabkuna way doonayaan, ganacsatada way doonaysaa. Wixii yaree maaragtay dee sharifkii wax dhibaatana dee labadooda.
Waan gartay. Marka imka muhiimaddu waxa weeyaan, wasiir, waa laga heshiin karaa saamiyadii waxaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in la isku fahmay in warshadii la kiciyo.
Waa la isku fahmay taasta, waa la isku fahmay. Waa la isku fahmay.
Goorma la isku afkartay, wasiir?
Arrinta xagga xukuumaddu imika waxay ka go-an tahay in warshadii la kiciyo oo maxay dawladeed loo dhamaystiro. Ganacsatadiina way ka go-an tahay. Cid khilaafa isku haysatayna marka horeba bay jirin. Berigii hore heesaas waa sheekadii dhamaatay dee. Ganacsatadii iyo dowladda bayna hawshii labadii la jaan qaado oo la dhameeyo, waa wax la isku raacsan yahay. Dowladda iyo ganacsatada waa isku raacsan yihiin.
Adoo mahadsan wasiir, markaa waxaad qabanaysaan araajidii dee dadkii sheerka ka doonayay ayaa imka la
Horta waxay u baahan tahay horta marka hore yaa wax inoo qabanaya marka hore, soo maha? Yaa wax inoo qabanaya dee kambanigeba ugu fiican soo wixii selection lagu sameeyo maha? Taasina ma ku jirna horta weli manan wax la cid special final oo la siiyey wax ma jiraan.
Waa gartay.
Laakiin sida ugu dhaqsaa badan baan doonayna inaynu finalize karin haddii la yidhahdo.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.